Runtii xisbiga Jamhuuriga, saad og tahay, federaalka labada aqalba hadda iyaga haysta iyo madaxweynahaba. Marka xisbiga Dimuqraadiga waxa uu ku dadaalayaa in labada aqal uu la wareego. Weliba waxaa la hubaa aqalka hoose ee Congresska waa qaadanayaan, aqalka Senate-ka waxay la rabaa inay afar kursi helaan. Marka wayna u badan tahay inay helaan doorashada November dhacaysa. Taa haddii ay dhacdana, Madaxweyne Trump waa dabran yahay oo runtii wax badan ma qaban karo, oo waxaa hor istaagaya awoodda, sababtoo ah labada aqal ayaa laga maamulaa siyaasadda Maraykanka oo looga shaqeeya barnaamijyada siyaasadeed ee madaxweynaha. Haddii labada aqal aada haysan, wax badan ma qaban karto. Soomaalidu historically Maraykanka inta badan 90% waxaa odhan karnaa waxay ka mid yihiin xisbiga Dimuqraadiga. Waa jiraan dad ku tartamay Republican, laakiin ma guulaysan. Ma jirto qof Soomaaliya oo ku tartamay Republican oo guulaystay, laakiin 98% Soomaalida waxay ku tartamaan magaca xisbiga Dimuqraadiga. Waxaana keenaya dadka Maraykanka waxay ku codeynayeen dagaalka ee ka socda Iiraan. Dadka majoritygooda Maraykanka ah waxay leeyihiin dagaalkan Iiraan anagu dagaal aan rabnay in la gala maaha, dagaal oo choice ah oo micnaha maamulku uu ma taqaannaa isha gaaray waaye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi ku salaysan doorashooyinka dalkaasi Maraykanka oo shalay ka dhacday gudaha dalkaasi, doorashooyinka isreebreebka ee hordhaca primary, kaasoo xisbiyada gudahooda u dhexeysay. Haddaba doorashadan maxay kaga duwneed doorashooyinka horey kaga dhacay dalkaasi Maraykanka ee hordhaca? Maxaa la filan karaa 3da Nofembar oo doorashada si guud u dhici doonto? Sidoo kalena Soomaali intee leeg ayay kusoo baxday isreebreebka xisbiyada waaweyn ee dalkaasi Maraykanka, sida Jamhuuriga iyo sidoo kale Dimuqraadiga? Haddaba su-aalahaasi su-aalo kale ayaynu ku gorfeyn doonaa. Waxaana waraysigan marti igu ah oo aan aada ugu mahad celinaya siyaasi Maxamuud Muuse Xasan oo ku magac dheer BBC, oo ah siyaasi degan magaalada Minneapolis, islamarkaasna guddoomiyaha degmada lixaad ee xisbiga Dimuqraadiga magaalada Minneapolis. Ugu horey waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS. Aaladda Zoomka ayaa si toosa ugu jirta. Dabcan BBC, waxaad nooga warbixisaa bal doorashooyinkan shalay dhacay iyo sidoo kale hanaanka ay ku dhaceen. Bal ugu horeyn dadka fahansiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa, Cabdalla, waa ku salaamayaa adiga iyo SMTV-ga. Runtii saa sheegta weeye, doorashooyinkii ayaa soo gabgaboobay shalay oo Talaado ahayd. Gobolkan anigu waan deganahay ee gobolka Minnesota, waxaan ka mid ahay anigu xubnaha xisbiga Dimuqraadiga. Waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee degmada lixaad, kana mid ah siyaasiyiinta gobolka Minnesota, saa u sheegtay. Marka doorashadaas waxaa u tartamayey ilaa 286 xisbiga Dimuqraadiga oo kuraas kala duwan oo heer federaal ah, Senate, Congress, county, school board, boosas kala duwan u tartamayey. 144 ayaa hadda usoo gudbay wareegga labaad oo November ah. Sidoo kale xisbiga Jamhuurigana sidaas oo kale, iyagana musharaxiintoodii waxay usoo gudbeen primarygii, isreebkii, oo waxaa hadda labada xisbiba ay la soo baxeen ciddii ku matali lahayd doorashada dambe ee ugu dambeysa ee loo yaqaan general electionka oo dhacaysa bisha November 3da. Marka runtii doorashadan waxay aad iyo aad uga duwanay doorashooyinkii hore. Dad aad u badan ayaa soo baxay.
Marka dadka ilaa haatan soo baxay, imise ayaa Soomaali ka ahba?
Runtii Soomaalida horey ayay ma taqaannaa xilal kala duwan uga hayeen gobolka, hadday tahay federal iyo hadday tahay stateka iyo citygaba. Marka ilaa iyo lix xubnood oo horey u joogay ayaa dib usoo laabtay. Laakiin waxaa cusub magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota waxaa ka soo baxay primaryga doorashada isreebka Cabdi Daysane oo u tartamayay aqalka hoose ee gobolka. Sidoo kale degmada Hennepin County guddigeeda waxaa usoo baxay Ibrahim Cabdi, oo iyaguna November ay tartami doonaan qof kale oo isla xisbiga, gabar ayay la tartami doontaa Cabdi. Marka runtii waa isla reeb, laakiin waxaa runtii taariikh ahayd laba wax. Waa markii ugu horreysay runtii qof native Indiana xisbiga Dimuqraadigu ay u doortaan aqalka Senate-ka ee federaalka ah, oo 100-ka Senate ee ka mid ah dowladda ee Maraykanka ee laga doorto gobolada Maraykanka. Minnesota waxay dooratay xalay gabar asal ahaan kasoo jeeda native Indian oo horey u ahaan jirtay lieutenant governor ama gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Kadib booskaas waxaa ka tegey oo yidhi isma sharaxayo haweeney la yidhahdo Tina Smith, oo muddo afar jeera horey loo doortay oo ka tagtay, oo January ay ugu dambeyso sanadkan soo socda 2027-ka. Marka Flanagan xalay taarikh bay suubisay, waana kursigii ugu lacagta badnaa ee Republicaanku ay geliyeen iyo qoladan AIPAC la yidhahdo Oo waxay taageerayeen kursigan waxaa lacag badan geliyey, actually waa saxaya, AIPAC iyo taageerayaasha gabadh leeda Angela Gregg. Angela Gregg waxay ahayd degmada labaad bay ka ahayd Congress oo federaal ah. Kursigan sanadkii u cararaysay $20 milyan baa waxaa geliyey AIPAC, oo ah ururka ay Yuhuuddu leeyihiin, oo runtii lobbyist weyn ah oo siyaasadda Maraykanka madaxda inta badan tartamaysa lacag badan geliya si ay danahooda uga shaqeeyaan. Marka runtii kursigaasi ee taariikh u ahaa. Waxaan ognahay gobolkan waxaa yimi Bernie Sanders oo ah leaderka ama hogaanka xisbiga Progressiveka. Waxaa yimi Elizabeth Warren. Labaduba waxay taageerayeen in kursigan ay soo baxdo Falligan, sababto waxa uu ahaa kursigii 100-ka kursi ee Maraykanka, kursiga isha aadka lagu hayo oo lacagta ugu badan lagu bixiyey.
Dabcan, siyaasi Maxamuud Muuse, dabcan ishaa ku haysay si gaar ah doorashadan iyo Soomaalida kusoo baxday. Bal waxaadna fahansiisaa, Soomaalida ma xisbiga Dimuqraadiga keliya ayay musharax u ahaayeen oo ay kusoo baxeen kuraasta, mise Jamhuuriga laftooda Soomaali ayaa dabcan ka codeynaysa oo iyagu laftooda musharaxiin bay wateen, mise hal xisbiya ayay ahaayeen musharaxiinta Soomaalida?
Soomaalidu historically Maraykanka inta badan 90% waxaa odhan karnaa waxay ka mid yihiin xisbiga Dimuqraadiga. Waa jiraan dad ku tartamay Republican, laakiin ma guulaysan. Ma jirto qof Soomaaliya oo ku tartamay Republican oo guulaystay, laakiin 98% Soomaalida waxay ku tartamaan magaca xisbiga Dimuqraadiga. Waxaana keenaya xisbiga Dimuqraadiga waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi dadyo kala duwan oo kala fikra ay ku midaysan yihiin, lakiin waxaa moodaa xisbiga Republicaanka in uuna jeclayn dadka soo galootiga. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ku daro, waxaa la doortay iyadana guddoomiyaha gobolka Minnesota. Waxaa u tartamaysay gabadhii senator ka ahayd Minnesota, Amy Klobuchar, kadib markii uu ka tegey shaqada Tim Walz oo hadda ah guddoomiyaha gobolka oo yidhi ma tartamayo kursigaasi. Marka Dimuqraadigu ay u hubsadaan oo ay u secure gareeyaan inay kursigaasi ku guulaystaan, waxa ay soo sharaxeen haweeney runtii si caana looga yaqaano gobolka Minnesota, horey ugu tartantay madaxweynaha Maraykanka, horey u ahaan jirtay Hennepin County attorney, aad iyo aad qofta ugu mudan oo kursigaas runtii heli lahayd ah. Amy Klobuchar ayaa loo doortay xalay, waxayna kasoo baxday isreebkii xisbiga Dimuqraadiga. Bisha Novemberna waxaa la filayaa inay la tartanto Republicaanka. Marka runtii taariikh bay u ahayd xisbiga Dimuqraadiga, walow runtii saa ogtahay gobolka Minnesota hadda Houseka waa tie, aad baa labada xisbi waa u siman yihiin, waa tie, qofna qof cod ma dheera. Midka labaad oo Senatekana hal cod waxaa dheer xisbiga Dimuqraadiga. Marka haddii ay rabaan Dimuqraadigu in ay wax badan oo barnaamijyadooda ay fuliyaan, waa inay labada aqal la helaan ama mid ka mid a ay helaan, weliba Houseka ah iyo gobolka. Marka runtii Amy waxay helaysaa fursad haddii labada aqal iyo isla hesho gobolkaba.
Waa garta. Marka dabcan maxaad hadda ku qiimeyn lahayd marka ka qaybgalka Soomaalida ee doorashada primaryga dhacday?
Hor doorashada primaryga Maraykanka oo dhan ayay ka dhacday. Waxaa dadku ay ku codeynayeen saddex waxbaa u muhiimsanaa. Dadku waxay ku codeynayeen arrintii ICE. Saa og tahay, ICE dhibaatooyin badan bay ka geysatay Maraykanka. Dad badan oo ilaa afar qofaa lagu dilay Maraykanka, tacdiye badan bay geysteen. Dadku runtii kuma qanacsaneen qaabkii ICE ay uga howlgashay arrinta immigrationka. Taas waa number one. Midda labaad, dadku waxay aada ugu qaylinayaan living costiga ama maciishadda, maadaama Madaxweyne Trump uu canshuur badan kusoo rogay alaabaha iyo ka imaanaya dalka dibaddiisa. Taasna saameyn badan bay subisay in maciishadii ay kacdo, oo dadku marka runtii waxaa ku kacay gaaskii, shidaalkii, waxaa ku kacay cuntadii, waxaa ku kacay kiradii, waxaa ku kacay guryihii. Marka runtii living cost ayaa la odhan karaa. Midda saddexaad, dadka Maraykanka waxay ku codeynayeen dagaalka ka socda Iiraan. Dadka majoritygooda Maraykanka ah waxay leeyihiin dagaalkan Iiraan anagu dagaal aan rabnay in la gala maaha, dagaal oo choice ah oo micnaha maamulku uu mataqaanaa isha gaaray waaye, dagaal ahaa xilli munaasaba maadaama Maraykanku hore uga soo baxeen Afghanistan. Waxaa moodaa in dagaalka Iiraan dadku ay kasoo horjeedaan. Taasna runtii qayb ayay ka ahayd oo kuraas badan ayaa soo baxday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku daro gobolka Michigan waxaa laga doortay Sayid Cabdalle Sayid oo ah dhakhtar u dhashay dalka Masar, asal kusoo jeedo, oo haddana usoo baxay xisbiga Dimuqraadiga. Waana markii ugu horreysay oo qof Islaam ah ka soo baxo gobol ka mid a Maraykanka oo ay doortaan xisbiga Dimuqraadiga. Wuxuuna noqonayaa, haddii la doorto bisha November, ninkii ugu horreeyay Islaam oo noqday Senate. Cabdalle Sayid waa Michigan.
Maraykanka dabcan waxaan ognahay Soomaali badan inay ku nooshahay, codbixiyaasha ay qeyb ka yihiin. Marka ilaa imise ayay ka yihiin marka doorashadaasi? Awoodooda guud waa ilaa intee la eg tahay? Ma la aaminsan Soomaalida ay siyaasadooda awood badan leedahay?
Soomaalida runtii awood fiican bay ku leedahay dalka Maraykanka. Siyaasiyiin badan bay leeyihiin oo ilaa dhowr iyo 30 qof ah oo kuraasta kala duwana. Ilaa lix gobol ayay Soomaalidu awood ku leeyihiin oo aada uga codeeyaan, sida gobolada Ohio, gobolka Seattle, Minnesota, gobolka California, gobolka Texas, Tennessee iyo Virginia. Waa gobolada sida aadka iyo Boston ay aada uga codeeyaan weeye. Marka Soomaalida waxaa moodaa in ay siyaasadda meel fiican ay ka joogaan marka loo eego xilligii ay yimaadeen, sababtoo ah Soomaalida waxay yimaadeen xilligii 90-gii, 1990 bay yimaadeen. Marka muddo 20 iyo dhowr sano ah ayay kusoo baxeen inay kuraas kala duwan hogaamiyaan oo ay qayb ka noqdaan xisbiga, isla markaasna ay noqdaan dad lagu xisaabtamo. Oo runtii xisbiga Dimuqraadigu xataa qofka u tartamaya madaxweynaha Maraykanka waxa u yimaada Soomaalida, wuxuu diistaa codkiisa xilliga electionka. Taas marka waxay ku caddaynaysaa Soomaalidu inay yihiin dad codeeya. Numberka ka jooga runtii dad badan oo ka badan baa jira. Numberkoodu waa ilaa 400,000. Dad badan oo ka badan baa jira oo mataqaana qaxootiya, laakiin iyaga waxaa loogu yimaadaa waa dad intooda badan active ah, codeeya, siyaasadda ka muuqda, abaabulka ku fiican.
Dabcan ugu dambeyntii, xisbiga Madaxweyne Trump ee Jamhuuriga, bal rajadooda ilaa imise ayay la eg tahay? Dabcan lama gaarin doorashadii guud, balse hadda isrereebkii baa socda. Musharaxiinta soo baxay markaad eegto dhanka Dimuqraadiga.
Runtii xisbiga Jamhuuriga, saad og tahay, federaalka labada aqalba hadda iyaga haysta iyo madaxweynahaba. Marka xisbiga Dimuqraadiga waxa uu ku dadaalayaa in labada aqal uu la wareego. Weliba waxaa la hubaa aqalka hoose ee Congresska waa qaadanayaan. Aqalka Senateka waxay la rabaa inay afar kursi helaan. Marka wayna u badan tahay inay helaan, sababtoo ah ilaa afar kursi ba hadda indhaha lagu hayaa: kursiga Alaska, kursiga Texas, kursiga Michigan, North Carolina. Marka runtii Dimuqraadiga waxay xoogga saarayaan bisha November inay la wareegaan labada aqal, si markaasi ay u xakameeyaan Madaxweyne Trump policygiisa ku aadan immigrationka, dagaalka Iran, arrinta Bariga Dhexe ee Gaza. Waxaasoo dhan runtii iyo barnaamijyada ah waxay ku xiran tahay doorashada November. Runtii xisbiga Jamhuuriga, su-aasha ay usoo laabto, doorasho adag ay wajahayaan, sababtoo ah saa og tahay dadka Maraykanka hadda labadii sano ee maamulka hadda ee Trump uu jiray kuma qanacsaneen. Waxyaabaha ugu horreeya oo laga soo horjeedo waxaa ka mid ah sida ay u handle gareeyeen ama qaabka ay u maamuleen arrinta ICE. ICE, saa og tahay, dalka Maraykanka ilaa lix qof bay ku dishay magaalooyin kala duwan oo Maraykana. Waxaa kamid ah magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, laba qof aa lagu dilay, waxaa lagu dhaawacay sidoo kale dad kale. Runtii gobollada kale waa lagu dilay sidoo kale. Marka dhibaatooyin badan bay geysteen ICE oo arrinta immigrationka. Saa ogtahay, waddankan ilaa iyo 72 dowladood ayaa laga xayiray inay soo galaan oo u imaan jira waddankan caafimaad, u imaan jira dalxiis, u imaan jira shaqo. Waxaa lagu soo rogay dadkii shaqooyinka u imaan jiray caqabado badan inayna soo geli karin oo xagga sharciga ah. Marka arrinta immigrationka runtii waa arrin weyn oo dadka Maraykanka ay ka xanaaqsan yihiin qaabka loo handle gareeyey oo maamulka Trump ay u maamuleen. Midda kale, waxa kale oo lagu codeynaya xagga maciishada. Intii Trump uu yimi wuxuu subiyey canshuur aad u badan buu wuxuu ku rogay alaabta ka imaan jirtay dibadda dalka Maraykanka. Taas waxay keentay in alaabtii ay dadka Maraykanka markay soo gasho lacag qaaliya dadka ay u gadaan, dadkii ay goyn waayaan maciishada. Dadka inta badan runtii waa dad middle class ah oo runtii dhaqaalahoodu yar yahay. Marka xagga guryaha kirada oo kacday. Marka isku soo duub, maciishada waa midda labaad oo dadku ay ka xanaaqeen. Midda saddexaadna waa dagaalka ka socda muxuu ahaa Iiraan. Dagaalka Iiraan runtii Maraykanka dhibaato badan buu u geystay. Waxaa ogtahay shidaalkii inuu aad u qaaliyoobay. Wadanka Maraykankuna runtii shidaalka aad buu u isticmaalay ka yimaada runtii Bariga Dhexe. Marka arrintan isku soo duub, waxaa moodaa xisbiga Dimuqraadiga inay heleen fursad ah in ay la wareegi karaan labada aqal ee doorashada November dhacaysa. Taa haddii ay dhacdana, Madaxweyne Trump waa dabran yahay oo runtii wax badan ma qaban karo, oo waxaa hor istaagaya awoodda, sababtoo ah labada aqal ayaa laga maamulaa siyaasadda Maraykanka oo looga shaqeeya barnaamijyada siyaasadeed ee madaxweynaha. Haddii labada aqal aada haysan, wax badan ma qaban kartid.
Waad aada u mahadsantaha, siyaasi.
Waa mahadsan tahay, Cabdallah.
Waa hagaag daawadayaal, kaasna wuxuu ahaa siyaasi Maxamuud Muuse Xasan oo ku magac dheer BBC, islamarkaasna siyaasi degan magaalada Minneapolis, waxaana sidoo kale uu yahay guddoomiyaha degmada lixaad ee xisbiga Dimuqraadiga ee magaalada Minneapolis. Aaladda Zoomka ayuu igu waramayay, inagoona ka warbixinaynay arrimaha doorashooyinka primary ee ka dhacay gudaha dalkaasi Maraykanka, lana filayo doorashooyinka guud inay dhacaan 3da November oo ku beegan. Aadan kaga mahad celinaya, Maxamuud.
Waa mahadsan tahay, Cabdallah.